Sida hay-adda USCIS ee socdaalka iyo jinsiyadaha Maraykanku ay rabto, waxaa la doonayaa in qiyaastii 38.3 bilyan oo dollar loo qoondeeyo dhaqaale ah oo loogu talagalay in xarumo waaweyn oo qaarkood baqaaro waaweyn dalkan Maraykanka meelaha warehouseka loo yaqaano ah markaasi loo rogo xarumo lagu hayo dadka, oo goobahaasina qaarkood dowladda ay gadato, dadka lagu heenayana tobanaan kun ay kor u dhaafayaan. Marka muddo halkaasi lagu hayana dadka la rabo in dib loogu celiyo guryahoodii iyo dhulkii ay ka yimaadeen ama dalalkii ay lahaayeen. Xarumahan waaweyn ee dadka lagu hayn doono ayaa waxaa la doonayaa in lagu hayo dad gaaraya tobanaan kun qaarkood, waxaana laga dhisayaa goobaha bannaanka ah magaalooyinka waaweyn ee dalkan ku yaala qaarkood, halkaasi oo dadka lagu ururinayo muddo 2 bilood kadibna dib looga sii qaadaya halkaasi oo diyaarado lagu saarayo. Waxaa jiri doonta in dadka qaarkood loo ogolaan doono xataa in ay iskood u baxayaan haddii ay ogolaadaan, islamarkaasina la siinayo dhaqaale ay uga baxaan dalkan Maraykanka haba yaraatee, gaar ahaan wixii ay diyaaradaha ku raaci lahaayeen, guryahoodana ay dib ugu noqon lahaayeen. Dukumentiga haddaba loo diray guddoomiyaha gobolka New Hampshire, islamarkaasina lasoo daabacay oo websiteka gobolkaasi lagu daabacay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waaxda amniga gudaha ama Department of Homeland Security hay-adda la yiraahdo ee ICE ay hoos timaado ay u qorsheysay 300 milyan in ka badan gobolkaasi oo keli ah, si markaasi goobaha warehouseka loo yaqaano ama xarumihii hore ganacsiga baqaarada waaweyn ahaan jiray ay u iibsadaan oo ay markaasi uga dhigaan xarumo dadka loogu talagalay in markaasi laga qaado oo lagu ururiyo. Marka la eego haddaba gobolkaasi, waxaa la sheegay in dhaqaale dhan 146 milyan oo dollar loogu talagalay in xarumahaasi dadku ay ugu shaqeeyaan oo waxyaabo kala gedisan ay ku qabtaan. Waxaa sidoo kaleeto qiyaastii la sheegay in la qorsheynayo in 158 milyan dubahabeen loogu sameeyo xabsiyadan cusub, xarumahan loogu talagalay dadka in lagu hayo. Maamulka gobolkaasi ee warqada loo diray ayaanan wax carqalada ka keenin arintaasi. Waxaana jirto, sida wargeesku uu qorayo, in ICE dad fara badan oo ay qabanayaan ilaa iyo haatan xarumihii ay horey u lahaayeen ay ka buux dhaafsameen, haatanna ay raadinayaan meelo kaleeto oo ka baxsan xarumihii horey ay u haysteen in ay helaan si dadka loogu sii hayo. Haddaba wargeysyada ugu waaweyn dalkan Maraykanka ayaa durbaba waxa ay warinayaan in xarumahaasi ay yihiin ku dhowaad 16 barood ama 16 goobood oo gobollo kala gedisan laga dhisayo. Xarumahan waxaa loogu talagalay dadka in lagu sii hayo ugu yaraan 60 cisho. Waxaa xarumahan gobolada haatan ilaa iyo haatan la sheegay dadka lagu hayn doono ay noqon doonaan 1000 ilaa iyo 1500 inta udhexeyso, 10,000 ilaa 15,000 kuwa udhexeeyo waaweyn, wayna isku jiraan oo qaybo kala gedisan ayay isugu jiraan. Dhismaha xarumahan ayaa loogu baaqay in dadka lagu hayo ka gadaal markii ay horay u buux dhaafsameen, saan sheegaybo, xarumihii horey dadka loogu hayay, oo markaasi xarumahaasi goboladii ay ku yaaleenna ay madaxdoodu codsanayaan in loo qaybiyo gobolada kaletee dalka, lagana qaado culeyska iyaga keli ah. Haddaba dhaqaalahan ku dhowaad 40-ka bilyan ee dollar ah ee loogu talagalay in lagu maalgeliyo 16-kan xarumood, shaqaalaha ka shaqeynaya, qalabka la dhigayo, goobaha laga furayo iyo wixii la halmaala, ayaa waxaa laga soo goonayaa lacagaha Kongareska dalkan Maraykanka uu ugu talagalay si gaar ah hay-adaasi Homeland Security, qaybta ICE. Dhaqaalahaasi oo loogu magacdaray ama Madaxweyne Donald Trump uu magacu u bixiyey ay tahay The Big and the Beautiful Bill, kaasi oo muddaba, sida aada la socotiin in badanoo idinka mida, buuqiisa uu ka taagnaa Koongareeska, dhaqaalihiisa la ansixin waaye. Xataa dhaqaalaha qarashaad ee dowladda Maraykanka muddadii la isku haystay, waxyaabaha ugu badan ee ay Koongareesku diidanayeen uu qayb ka ahaa, waayo waxaa lagu dhibaateynayaa dad soo galooti ah oo aan sharciyo haysanin. Waxaana jirta in xubnaha Koongareeska ee iyagu labada aqal ka tirsan ee xisbiga Dimuqraadiga ay ahaayeen kuwa sida tooska uga soo horjeeday markii, waxaad xasuusataan, bilooyin xataa ay xirnaayeen howlaha dowladda sanadkiina dhaafa dabayaaqadiisa sababo la xiriira meelmarinta biilkaasi. Si kastaba ha ahaatee, haatan dhaqaalahaasi dowladda Maraykanku way haysaa, waana loogu talagalay in lagu meelmariyo dhismaha iyo ka shaqaynta iyo hirgelinta xarumahani. Xarumahan ayaa loogu talagalay in ay noqdaan meelo lagu hayo dadka ka hor inta aan la masaafurinin, sida aan sheegay, muddo 60 cisho ah gudahood. Howlgalka ICE iyo Homeland Security-ba oo dadka soo galootiga ah si gaara.
Loogu sameynaya howlgalladan waayadii ugu dambeysay si loogu qabqabto, islamarkaasina guryahoodii dib loogu celiyo, ayaa waxaa cambaareen xoogan uu kala kulmay siyaasiyiinta Maraykanka, gaar ahaana kuwa ka tirsan xisbiga Dimuqraatiska, gaar ahaan markii ay dhaceen labadii dil ee iska dambeeyey ee bishii January muddo 3 usbuuca gudahood lagu wada dilay Renee Good iyo Alex Berry. Waxaa dhinacyadu ay dalbanayeen muddoba in gobolka Minnesota oo kaleeto ay ka baxaan ciidamada ICE, in wax weyn ay ka bedesho dowladda Maraykanka howlgalladan ay sameynayso iyo sida dadkan ay u wajahaysay caqabadaha ka dhalanayo, halka siyaasiyiin kaleetana ay markaasi gudaha Kongareeska ay ka riixayeen sidii biilka ama dhaqaalaha loogu talagalay Homeland Security ama hay-adaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka looga jari lahaa, maadaama dhaqaalaha Kongareeska uu meel marinaya ay yihiin kuwo dadkaasi lagu dhibaateynayo.